Riyada gaadiidka bajaajka hadduu qofka arko asoo saaran ama wadayo gabar ama nin. Riyada bajaajka guud ahaan waxay astaan u tahay isbedbeddelka nolol maalmeedka iyo shaqada ama kasbashada maciishada hab fudud oo degdeg ah. Tafaasiirta way kala duwan tahay waxayna ku xidhan tahay heerka guud ee riyada iyo tafaasiisha gaarka ah ee riyada. Xaalado caadi ah oo ku salaysan riyada. Gabadha doobka fuulitaanka mid waxay muujinaysaa guur soo socda ama isbeddelo haddii ay iyadu tahay qofka wada bajaajka. Tani waxa ay muujinaysaa kartida ay u leedahay in ay dhabarka saarato mas'uuliyadda oo ay si guul leh u maarayso arrimaheeda nololeed. Haweeneyda la qabo waxay u tusinaysaa xasiloonida nolosha qoyskeeda iyo dadaalkeeda ku aadan maaraynta gurigeeda, halka burburka bajaajka uu astaan u yahay khilaafka guurka. Haweeneyda uurka leh ama xaamilada waxay ugu bishaaraynaysaa inay soo dhowaanayso oo ay si fudud u dhalanayso, waxayna astaan u tahay ka gudubka muddada daalka iyo dhibaatada. Ninka markuu ku riyoodo waxay astaan u tahay raadinta nolol raadsiga. Bajaajka si taxadar la'aan ah wuxuu muujinayaa go'aan qaadasho degdeg ah, halka qof kale la raacayo waxay soo jeedinaysaa howlwadaag ganacsi ama faa'iido wadaag. Faahfaahinta riyada wadista si xirfad leh loo wado bajaajka waxay ka dhigan tahay guusha lagu gaarayo hadafyada iyo awoodda uu qofku ku xakamayn karo jidhkiisa nololeed. Burburka ama shilku uu galo bajaajka wuxuu tilmaamayaa inay soo food saartay caqabado dhaqaale ama qalalaaso degdeg ah oo u baahan dulqaad iyo xukun hufan si looga gudbo. Midabka bajaajka marka lagu riyoodo, midabada dhalaalaya oo quruxda badan waxay kugu bishaareeyaan war farxad leh, halka midabada mugdiga ah ama dhaawacan ay muujin karaan walaac yar. Marka guud ahaan riyada bajaajka waa sida riyada gaadiidka oo kale, baawur ama tareen ama gaari dameer ama faras. Riyada waxaa shardi ah in lagu dabaqo qofka riyada arkay.